يا نسمة الصبح الآثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Matnu Arbaciin Annawawiy aan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta waxaa weeye cashirkii afraad, darsigii afraad baynu maanta qaadan haynaa, Allah hadduu yidhaahdo. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaadii, alakhdu qabsasho weeyaan, bitaysiiri fudaydinta la qabsado, iyo wa tarku tacsiiri culaysinta ka tegitaankeeda. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ahaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde eh, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo nabigu leh: maa shayga nahaytukum aan idinka reebay, canhu xaggiisa aan idinka reebay, fajtanibuuhu shaygaa ka taga oo ka dheeraada. Wamaa shayga amartukum aan idin amray, bihi shaygana fa'tuu la imaada, minhu shaygaa xaggiisa, maa shayga istadactum aada awoodeen. Fa innamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii habatuu ku sugnaaday min qablikum idinka hortiin ku sugnaaday, kahratu masaa'ilihim su'aalahooda badnaantooda ayaa halaagay, iyo wakhtilaafuhum khilaafidooda, calaa ambiyaa'ihim ambiyadoodana ay khilaafayeen. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu baa wariyey, wa Muslimuna wuu wariyey. Xadiidka waxaa Nabi Muxamed ka wariyey saxaabiga lagu magacaabo kunyadiisa Abu Hurayra, magiciisa waxaa la yidhaahdaa Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi. Hadalkii yacnigi magiciisa oo saxda ah waxoogaa khilaaf baa ku jira culimada dhexdooda, laakiin sida ugu saxsan magiciisu waa Cabduraxmaan ibnu Sakhrin weeye. Qabiilka lagu magacaabo Dows buuna ka dhashay, waa nin Yamaniya ninka lagu magacaabo Abu Hurayra. Kelimada oo Abu Hurayra waxaa weeye waa laqab nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyey. Anigii Abu Hurayra waa iska kunya, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku magacaabay. Wuxuu ahaa shaksi naxariis badan buu ahaa Abu Hurayra. Maalin waxoogaa qabow daran uu jiro ayaa wuxuu arkay bisad yar oo aad u dhaxmaysan oo meel iskuusaysa ayuu arkay. Bisadiiba intuu soo qaaday buu hoosta geliyey isaga oo qabowga uga ba'aya. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra, nabiga wuxuu yidhi: Cabduraxmaanow, maxaa hoosta kuugu jira? Markaasaa wuxuu yihi: Rasuulkii Ilaahayow, hira hoosta iigu jirta oo aan qabowga rabo inaan ka waxoogaa dugsi aan ka geliyo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi Abu Hurayra, saasaa magaca loogu bixiyey Abu Hurayra. Wuxuu ahaa saxaabatu rasuul ninka ugu xifdinta badan xagga xadiidka ayuu ahaa iyo warinta xadiidka la warinhayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 5374 xadiid buu nabiga ka wariyey ninka lagu magacaabo Abu Hurayra. Agoonnimuu ku barbaaray Abu Hurayra.
Madiine ayuu soo galay, caama Khaybara ayuu soo galay, wuuna islaamay oo islaamka ayuu galay. Ghaswada oo Khaybar ana wuu ka qayb qaatay oo wuu ka qayb galay sida saxiixa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu laasimay, isagoo ujeeddadiisu inay tahay nabiga waxyiga inuu ka naqliyo. Meel alla meeshuu nabigu aado unbuu isaguna aadayay. Abu Hurayra nabiga ayuu la soconayay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu nabigu joogana wuu la joogayay nabigu, markuu safar u baxana safarka ayuu u raacayay ninka lagu magacaabo Abu Hurayra. Adduunyada waxaa ka kaafiday wixii markaa calooshiisa uu geliyo uun. Adduunyo kale Abu Hurayra muuna ku mashquulsanayn. Wixii markaas noloshiisa uun ku filan oo calooshiisa besa ah ayuu Abu Hurayra yuu hamigiisu ahaa. Ileen isaga ujeeddadiisu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu laasimo oo nabiga uu wax badan ka qaada ayay ahayd. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, waxaa waagii hore igu dhici jirtay wixii nabiga aan ka maqlay inaan iloobo. Maalinkii dambaa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, axaadiid fara badan baan kaa maqlayaa, axaadiidtaas markii aan kaa maqlana marka dambe waan iloobayaa, nabiga Ilaahayow. Nabigu markaasaa wuxuu yidhi, bal go'aaga fidi. Gu'iisii buu fidiyey. Markaasuu nabigu intuu labada gacmood saa wax ugu qaaday ayuu gu'iisii saa ugu shubay nabigu. Yaa u jeeday? Ilahay unbaa u jeeday, wax la arkaya ma ahayn. Hawada intuu nabigu wax saa uga qabtay unbuu gu'iisii saa ugu riday. Haddana wuxuu yidhi, gu'aa isku laab buu yidhi nabigu. Gu'ii buu isaguna isku laabay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, weligay oo dambe shay Nabi Muxamed aan ka maqlay ma aana halmaamin. Anigii maalinkaa intii ka dambaysay wax aan Nabi Muxamed ka maqlay oo aan halmaamay ma jiro ayuu yidhi. Saasaa marka wuxuu Abu Hurayra ku noqday saxaabatu rasuul ninka ugu xifdinta badan axaadiidta Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhintay ninka lagu magacaabo Abu Hurayra taariikhda hijriyadu markay ahayd 59, markaasuu dhintay, taariikhdaasuu dhintay ninka lagu magacaabo Abu Hurayra. Idan Abu Hurayra wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Nebi Muxamed oo leh, war shayga aan idinka reebo ka hara, wixii aan idinka reebo bilkulliya uga hara, yaan la isugu dhowaanin. Haddiiba shayga lagu yidhaahdo shaygaasi sharciyan ma bannaana, waa inaad si buuxda shayga uga hadho. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aan idin amray ee aan idin farayna la imaada, istidaacadiina kala imaada. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata shaygu hadduu manhi yahay si buuxdaa looga tegayaa, amaa shayga ma'muurka ah istidaacadaada ayuu ku xidhan yahay. Wax aada awoodinna Ilaahay kuguma addoonsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aada awoodinna ku ciqaabi mahayo. Maalan salaadaha waajibka ah, shanta salaadood ee waajibka ah, waxaa waajiba qofka qaadirka ah inuu istaag ku tukado ayaa waajiba. Hadduu awoodi waayo muxuu samaynayaa? Wuu fadhiisanayaa, fadhi buu ku tukanayaa. Fadhiga hadduu ku tukan waayana suu u tukanayaa? Isagoo jiifuu tukanayaa. Hadduu jiif ku tukan waayana dee qalbiga ayuu ka tukanayaa, sina salaad uga tegi mahayo. Idan u fiirsa xadiidka macnihiisa, waxaa weeye shayga lagu amray biqadri istidaacatikaad kala imanaysaa wixii lagu faray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa halaagay dadkii idinka horreeyey su'aalo fara badan oy ambiyada weydiinhayeen. Su'aashaa faraha badan oon cilmi doon ahayn, waa su'aal oo tacanuda oon cilmi doon ahayn, iyo khilaafkii faraha badnaa ee ambiyada ay ku samaynhayeen. Intay ambiyada wax weydiiyaan yaa markii wixii loo sheegay ee looga jawaabay haddana khilaafayeen. Saasay ku halaagsameen. Ee idinku sidaa iska ilaaliyu ilahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibn Sakhrin radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo leh, maa shayga nahaytukum aan idinka reebay, canhu xaggiisa aan idinka reebay, fajtanibuuhu, shaygaa ka dheeraada.
Wamaa shayga amartukum aan idin amray bihi, shayga aan idin amrayna, fa'tuu, la imaada. Wamaa shayga amartukum aan idin amray bihi maaga, fa'tuu, la imaada, minhu shaygaa xaggiisa, maa shayga istadactum aad awoodeen. Fa innamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii habatuu ku sugnaaday min qablikum idinka hortiin ku sugnaaday kadratu masaa'ilihim, su'aalahoodii badnaabaa halaagay, iyo wakhtilaafuhum khilaafidoodii calaa ambiyaa'ihim ambiyadooda ay khilaafayeen. Xadiidka waxaynu ka qaadan oo aynu ka faa'iidaysanaynaa waajib inay tahay qofku inuu ka tago wax alla wixii Ilaahay uu ka xarimay. Inay waajib tahay qofku inuu ka tago wax walba oo Ilaahay uu ka xarimay, xadiidka waynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaleynu xadiidka ka qaadanaynaa inay waajib tahay qofku inuu la yimaado waxa Ilaahay uu ku waajibiyey, biqadri istidaacatiina uu kula yimaado. Waxaa kaleynu xadiidka ka qaadan muxaramaadka ka dheeraanshahooda in laga hormarinhayo waajibaadka gudashadoodana xadiidka waynu ka qaadanhaynaa. Idan xadiidku waxaa weeye xadiid muhiima oo faa'iidooyin fara badan oo inta aynu sheegnay iyo in kaloo kasii badanba ah laga qaadanhayo. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka 10aad, alxalaalu xalaashu, alxalaalu xalaasha, addayibu ee weliba fiicani, shardu lqabuuli, aqbalidda shardigeeda weeyaan. Nigi xadiidka 10aad wuxuu ka hadlayaa shayga xalaasha ah ee fiicani camalka aqbalidiisa inuu shardi u yahay. Haddii qofku waxa uu cunayo uusan xalaal ahayn oo uusan dayib ahayn, waxaa weeye camalkiisu maqbuul noqon mahayo. Waa arrin halisa weeye. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ina Allaha Ilaahay tacaalaa kor noqoye dayibun wuu fiican yahay Ilaahay, laa yaqbalu Ilaahay ma aqbalayo ilaa dayiban, wax fiican mooye wax kale Ilaahay ma aqbalayo. Wa ina Allaha Alle amara wuxuu amray almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray, bimaa shayga amara uu amray bihi maaga almursaliina, kuwii la diray ee rususha ahaa, waxa uu Ilaahay amray buu mu'miniintana Ilaahay amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusushiyay, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaabaha fiicfiican cuna, wacmaluu camal fala, camalan camal, camalkaasoo saalixan fiican. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo mu'miniinta la hadli: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, Alliya rasuul rumeeyayow, kuluu cuna, min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, waxa aan idinku arsaaqnay ee fiicfiican cuna, waxa xuna iska daaya. Uma intaa kadib dakara wuxuu sheegay nabigu arrajula, nin buu sheegay, ninkaasoo yudiilu safara, safarka dheerayn, ninkaasoo ashcatha basan baasan oo timihiisu ayna saliidaysnayn, ayna shanlaysnayn, inba ay dhinac u jeedo, ninkaasoo aqbara boodhaysan oo boor uu ka buuxo, ninkaasoo yamuddu taagi yadayhi labadiisa gacmood ila samaa'i samada u taagi, oo weliba leh yaa rabbi, yaa rabbi leh, Ilaahay baryaya. Wa madcamuhu, waxa uu cunayaana xaraamun xaraam weeye. Wa mashrabuhu, cabbitaankiisuna xaraamun xaraam weeyaan. Wa malbasuhu, labiskiisuna xaraamun xaraam weeyaan. Wa gudiya, waxaana lagu koriyey yaraantiisii bilxaraami, xaraam baa lagu koriyey. Fa annaa sideebaa yustajaabu loo ajiibi lidaalika, kaaga sideebaa loo ajiibayaa? Bal macnaha u fiirso. Wuxuu lehay ninka lagu magacaabo Abu Hurayra, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay waa ayib, Ilaahay wuu fiican yahay. Macnuhu muxuu yahay? Ilaahay waa daahir, waa mutanazih can alnaqaa'isi waalcuyuub.
Ilaahay naqsi wuu ka nasahan yahay, ceebna wuu ka nasahan yahay, Ilaahay wuu fiican yahay. Sidaa darteed Ilaahay wax fiicanunbuu aqbalaya, wax kale Ilaahay ma aqbalayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray mursaliinta waxa uu amray ayuu Ilaahay mu'miniintana amray. Oo Ilaahay rususha isagoo la hadlibaa wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa, ayuu Ilaahay yidhi. Marka uu Ilaahay mu'miniinta la hadlayeyna, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Idan labada aayadood, aayadna rusushay ku wajahan tahay, aayadna mu'miniinta ayay ku wajahan tahay. Labada aayadoodna waa isku siyaaq, isku sibayna u hadlayaan. Kadib nabigu wuxuu sheegay nin aad u safar badan, weliba khayrka u safar badan, xajka, cumrada, jihaadka, qaraabada xidhiidhintooda, waalidka soo boqoshadiisa. Safarkani ma aha safar oo caadiya, waa safar cibaado oo safar dhaaca wey. Haddana ninkaasi waa ashcaf. Ashcaf maxaa laga wadaa? Waa nin oo aad u basanbaasan. Waa qofku markuuna shanlaysnayn oo timihiisu aan saliidaysnayn oo uusan qabaysanaynin oo wasaqdu ay ka badanta. Ilaan qofku markuu musaafir yahay intaasuu ku sifaysan yahay. Waana aqbar oo waa wada boodh oo lugihiisiyo jidhkiisoo dhan waa boodh, ilaan waa nin safar uu ku jire. Haddana labada gacmood buu samada u taagayaa, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Waa marka qofku Ilaahay aqbalidiisa uu ugu dhow yahay. Macnaha u fiirso, aqbalidda marka uu qofka ugu dhow yahay weeye. Qof musaafirah oo mu'minah oo Ilaahay tuugaya waa marka aqbalidda uu ugu dhow yahay. Nabigu wuxuu yidhi marka iyadoo sidaa ay tahay oo ninkaasi xaaladii la aqbali lahaa uu joogo, haddana cunadiisu waa xaaraam, cabbitaankiisu waa xaaraam, labiskiisuna waa xaaraam, xaaraam baana lagu koriyey. Macnaha aada ugu fiirso, waquudiya daal haddii la akriyo iyo waquudiya haddii lahdo daal la akriyo, laba macnay yuu kala qaadanayaa ficilkaas. Waquudiya haddaynu dhahno, daal aynu akrino, macnuhu wuxuu noqon hayaa waxaa lagu qada siiyey oo uu ku qadeeyey xaaraam. Laakiin daal markii la akriyo waa korinta weeye, waa qofku waxa uu ku koro ayaa la yidhaahdaa. Idan macnuhu waxaa weeye waxaa lagu koriyey xaaraan baa lagu koriyey oo isbaaro lacag laga soo qaaday baa laguba soo koriyey markiisii horeba. Qof marka ku koray wax noocaasa siduu noqonayaa? Ilmo yaroo maalinkii u dhashayba lacag isbaaro laga qaaday lagu ababiyey oo ku weynaaday waa halis. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa annaa yustajaabu, see loo ajiibayaa? Fa annaa yustajaabu lidalika. Qof waxa uu cuni uu xaaraam yahay, waxa uu cabbina uu xaaraam yahay, waxa uu xidhanna uu xaaraam yahay, xaaraamna lagu koriyey, sidee baa loo ajiibayaa? Qofka noocaasa ee musaafirka ah ee dhibaataysan ee rafaadsan, Ilaahay hadduu tuugo waa mustajaabu dacwa, waa mustajaabu dacwa. Laakiin dacwadiisii in la ajiibo waxaa ishortaagi waxaan uu isticmaalayo xaaraamta ah. Xadiidka marka maxaa inooga muuqda? Qofku marba haddii uu xaaraam cunayo, ducadiisa inuusan Ilaahay aqbalaynin subxaana wa tacaala. Qofka waxaa weeye ducada in la aqbalo, ducada in la aqbalo afar shay baa sabab u ah. Ducada aqbalideeda afar shay baa sabab u ah. Marka koowaad, qofku waa inuu yahay musaafir. Safarku wuxuu sabab u noqdaa ducada aqbalideeda, oo qofka musaafirka ah Ilaahay ducadiisa wuu aqbalayaa haddayna balaayo kale ku dhicin. Shayga shardiga labaadna waxaa weeye qofka Ilaahay barye inuu muujiyo addilla waaliftiqaara limawlaahu. Qofku waa inuu muujiyo inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Waa inuu is-oohiyo, waa inuu ismiskiimiyo, waa inuu isku bihinbihiyo. Alla Ilaahayo, Ilaahayo, Ilahay markaad dhahdo, soo Ilahay kuma jeedo subxaana wa tacaala. Waa shardiga labaad ee ducadaada in la aqbalo keenaya wey.
Shardiga saddexaad waxaa weeye rafcu lyadayni ila asamaa, waa inaad gacmaha kor taagto. Gacmaha waa inaad kor taagto, weliba ilaa kilkilahaaga laga arko kor haddaad usii taagto, taan buu Ilahay kasii jecel yahay subxaana wa tacaala. Shardiga afraad oo ducadaada in la aqbalo sabab u noqon hayaay waa alilxaaxu cala Allah, Ilaahay inaad baryada ku celceliso. Aadamuhu su-aasha badan way kugu nacayaan, Ilaahayna su-aasha badan wuu kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ninba qofba qofkuu Ilaahay ka tuugid badan yahay ayuu Ilaahay ka jecel yahay. Maantoo dhan haddaad Ilaahay ku celcelisa tuugmada, wuu kusii jeclaanu. 1000 jeer haddaad Ilaahay maalinkii wax weydiisato, wuu kusii jeclaan Ilahay subxana wa tacaala. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in Allaha alle tacaala kor noqoye dayibun, Ilaahay wuu fiican yahay, laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalayo, ilaa dayiban, wax fiican mooye Ilaahay wax kale ma aqbalayo. Wa in Allaha alle amara wuxuu amray almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray bimaa shayga amara uu amray bihi shayga almursaliina, rususha uu amray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo rususha la khidaabaya: yaa ayuha arusulu, rusushiyay, kuluu cuna min adayibaati, waxyaabaha fiicfiican cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo mu'miniinta la khidaabi: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alliya rasuul rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa wa wanaagsan cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Uma dakara, nabigu wuxuu sheegay alrajula, nin buu sheegay, ninkaasoo yudiilu safara, safarka dheerayn, ninkaasoo ashcafa basanbaasan, ninkaasoo aqbara boodhaysan, ninkaasoo yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood u taagi, ila asamaa'i, samada, isagoo leh: yaa rabbi, yaa rabbi. Wa madcamuhu, cunadiisuna xaraamun, xaaraam wey. Wa mashrabuhu, cabbitaankiisuna xaraamun, xaraam wey. Wa malbasuhu, labiskiisuna xaraamun, xaraam wey. Wa gudiya, waxaana lagu koriyey, bilxaraami, xaraam baa lagu koriyey. Fa annaa, sideebaa yustajaabu loo ajiibi lidaalika, kaa sideebaa loo ajiibayaa? Alxadiidu alxaadi cashara, xadiidka 11aad, alakhdu qabsasho weeye bilyaqiini, yaqiinta la qabsado, iyo walbucdu ka fogaansho can ishubuhaati, waxyaabaha qarsoon een kala caddayna laga fogaado. Can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib, sibdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed sibdigiisa ahaa, wiil ilmeedkiisii ahaa, wa rayxaanatihi, Nebi Muxamed kuu ku carafsanhayay ahaa, radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allaha ka raadi noqdee, waa waxa weeye waa Xasan iyo Calibe e. Qaala wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Xasan: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam: dac, ka tag, maa shayga ka tag, yuriibuka ku shaki gelin, ilaa maa uga tag laa yuriibuka aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu wannasaa'iyu. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu yidhi: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fiican, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah. Bal macnaha u fiirso xadiidka waxaa Nabi Muxamed ka wariyey Xasan ibnu Caliyi, waa Faadimo rasuul wiilasheedii mid ka mida wey. Waa Xasan sayidu shabaabi ahli ljanna, kaana shabiihan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed buu aad ugu ekaa Xasan oo uu shabahay. Wuxuu dhashay Xasan hijradu markii ay 3, taariikh alhijriya 3dii buu dhashay. Muslimiintana khaliif buu u noqday aabbihii kadib, oo markuu dhintay Cali muslimiintu waxay doorteen Xasan bay u doorteen, khilaafada u doorteen, laakiin wuxuu u tanaasulay inuu dhammeeyo khilaafkii muslimiinta ku dhex jiray ee Cali iyo Mucaawiye u dhaxeeyey, inuu soo afjaro ayuu u tanaasulay. Nabi Muxamed baana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: wiilkaygan yari waa sayid laba kooxood oo muslimiin ah oo dhibaata ay dhex taalluuna Ilaahay sababkiis ku heshiisiin doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii unbaana dhacday. Muslimiinta dhiigooda inuu daadiyo markii ilaan Mucaawiyana meel buu taagan yahay, Calina meel buu taagnaa. Cali wuu dhintay, Xasan baa la doortay. Xasan marka wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cabbaas baa arrintaa ka shaqeeyaa la yidhi radia allahu canhu, oo yidhi: Xasanow, fursad iyo jaanis baad maanta haysataa, Nabi Muxamedna hadalkiisii waad og tahay adiga uu kaa sheegay, fursaddii maantay taagan tahay ee tanaasul buu ku yidhi, oo si ay muslimiintu kelimadoodu ay u midowdo arrintaa maanta xaqiiji, waa iga go'aan uu yidhi, ha loo sheego Mucaawiye. Saasuu ku tanaasulay. Fadaa'ishiisa iyo manaaqibtiisu way badan tahay. Wuxuu dhintay ninka lagu magacaabo Xasan taariikhda hijriyadu markay ahayd 49 ayuu dhintuu Ilaahay oofsaday. Waxaana uu sabab ahaa dhimashada uu dhintay, waxaa sumeeyey ninkii lagu magacaabi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa sumeeyey. Wuxuuna suntaa u adeegsaday gabadh lagu magacaabi jiray Jacda bintul Ashcaf oo uu Xasan qabay, ayaa intuu siiyey 100,000 oo dirham intuu siiyey Yaziid ayaa wuxuu yidhi: sumee Xasan, markuu dhintana anaa ku guursanaya. 100,000 oo dirham lagu siiyey. Waa Yaziid. Yaziid dhibaato badan buu muslimiinta u geystay. 3 sano ayuu madaxweyne muslimiinta u ahaa. Saddexda sano ee muslimiinta ugu dhibaatada badan bay ahayd. Markii dambena, markii intay sumaysay Xasan, Xasan uu dhintay, ee intay u tagtay ay tidhi: dee i guurso, Xasan waa sumeeyeye, Xasan baan kuu aamini waaye, ma anaa isu ka aamini buu ku yidhi. Bal u fiirso, isagii yidhi hadda waan ku guursana sumee, yaa markii intay sumaysay ay u tagtay ay tidhi dawaa'i kan, ayaa wuxuu yidhi: Xasan baaban kuu aamini waayo, adigu aad dishay e ma anaa isku ka aamini buu yidhi adig. Marka 13 xadiid buu nabiga ka wariyey. Nabigu aad buu u jeclaa Xasan calayhi salaatu wasalaam. Waxaana xadiidkii oo nabigu uu yidhi: allahuma inii uxibuhu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa uxibu man yuxibuhu. Ilaahayow Xasan waan jecelahay, qofka jecela waan jecelahay, ee fa axiba man yuxibuhu buu yidhi. Ilaahayow qofka Xasan jecel Ilaahu jeclow buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasuu ahaa Xasan. Xasan wuxuu leeyahay nabiga waxaa ka xifdiyey: ka tag waxaad ka shakido, wax aan shaki lahayn baa buuxa, waxaan shaki ku jirin ayaa buuxa. Waxa marba haddaad ka shakido oo xalaalnimadiisa iyo xaaraamnimadiisa aad ka shakido, iska daa, iska daa. Shubuhaadku waa halis. Mar hadduu yahay shubha, hadduu sheekha ku jirto oo shaygu uusan kala caddayn, xaaraamnimadiisa iyo xalaalnimadiisu ayna kala caddayn, waxaa kuu fiican inaad iska dayso. Shalaynu soo marnay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaaraam. In wax la liqo uun muhiim ma aha, in wax la liqo uun muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim ah inaad maalinka qiyaamo badbaado oo xaaraan darteed aada u halaagsamin, taasaa muhiima. Can Abi Muxamed waxaa laga wariyay Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib, sibdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wiil ilmeedkiisa ahaa. Sibdigu waxa weeye ilmaha aad dhashay, ilmaha uu dhalay baa sibdi la yidhahdaa. Ama gabadhaadu ha dhasho, ama gabadhaadu ha dhasho, ama wiilkaagu ha dhalo, ilmaha aad dhashay ilmaha uu sii dhalay baa sibdi la yidhaahdaa. Rayxaanatiina waxaa laga wadaa nabigu dee aad buu u jeclaa, wuu ku carafsanayay. Faatimo rasuulla waxay ahayd gabadh caqliyad badan oo dee Ilaahay uu doortay bay ahayd. Waxay samayn jirtay Xasan iyo Xuseen bay intay u qabayso oy si fiican ugu shallayso oy si fiican ugu labisto oy catir ka buuxiso ayay nabiga usoo diri jirtay iyagoo catirka uu ka buuxo.
Rayxaana nigi waa ku carafsan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam jacaylka uu qabo. Qaala wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Xasan, xafidtu min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam, dac ka tag, iskaga tag, maa shayga yuriibuka ku shaki gelin, maa shayga yariibuka. Labada waa la akhrin karaa. Haddii yuriibuka la yidhaahdo min araabaa laga keeno, rubaaci baa laga keenay. Haddii yariibuka la yidhaahdana min raabaa laga keenay, thulathi baa laga keenay. Aga sarfiga markaynu aadno saasaa yuriibuka iyo yariibuka labada riwaaya u kala yihiin. Dac ka tag maa shayga yuriibuka ku shaki gelin, ilaa maa shay uga tag laa yariibuka aan ku shaki gelin haynin. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu wanasaa'iyu, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun buu yidhi. Xadiidka waxaynu ka qaadan qofka marka uu xalaal miirad Ilaahay uu waafajiyo, damiirkiisu inuusan qaadan haynin wax ay shubha ku jirto, fadliga ay leedahay shubahaadka in laga taga fadliga ay leedahayna xadiidka waynu ka qaadanaynaa. Wax kastoo shubha ah in la iskaga fogaado, laga dheeraado, fadliga ay leedahayna xadiidka waynu ka qaadanaynaa. Qofka taqiga ah, mu'minka ah, taqiga ah, qalbigiisu ku degi mahayo, ku xasili mahayo ilaa xalaal maxdi ah mooye, wax kale ku xasili mahayo. Weliyadaa waxaad arkaysaa laba qof oo masaajid ka soo wada baxay oo midna markii la yidhahdo waxaan shubha ku jirta uu dhahayo bes weeye, aniga soo shubha kuma jirta, waa bes. Midna uu leeyahay war waxba igama gelina, waan gelayaa. Iimaanka lagu kala tegey. Alxadiidu athaani cashara, xadiidka 12aad, alishtigaalu ku mashquulid weeye, bimaa shay lagu mashquulo yufiidu wax faa'iidaynhaya. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa fiicnaanteeda xaggeeda ayuu ka ahaaday, tarkuhu, qofka ka tegitaankiisa, maa shay uu ka tago laa yacniihi, qofka aan anfacaynin. Xadiidun xasanu rawaahu Tirmidiyu wagayruh. Adduunyada inta aad joogto laba un ku mashquul: wax aakharadaada wax ka tari iyo wax adduunyadaada wax ka tari, labadaa un ku mashquul. Laakiin intaad meel fadhi kudirir u fadhiisato, saad u sheekayn ree hebel iyo ree hebel xaggay kala marayaan, maanta sidee la yahay, inay saacada kugu dhaafaan waa maalayacni. Waa maxaa yeelay cimrigaagu waa saacaad mujamaca, waa saacado la isu geeyey. Hal saacada hadday ku dhaafto cimrigaagii, saacaddaasi kuusoo noqon mayso. Idan marka waxaa la rabaa saacadaha ku marayaay waa cimrigaagii oo tegaya inaad ka faa'iidaysato oo wax aakhiradaada anfici aad uga faa'iidaysato ama wax adduunyadaada anfacaya aad uga faa'iidaysato. Wixii labadaa ka soo hadhay waa maala yacni, qiima ma laha. Bal hadda u fiirso xadiidka Abu Hurayra wariyey, waan soo marnay tarjamadiisa, waan soo marnay. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda xaggeeduu ka ahaaday, tarkuhu, qofka ka tegidiisa, maa shay uu ka tago laa yacnii, aan anfacaynin hu shaksiga. Xadiidun xasanun rawaahu Tirmidiyu wakayru. Xadiidka waxaynu ka qaadan boorin la inagu boorinhayo oo qof kastaoo muslima lagu boorinhayo inuu iskaga tago wax diintiisa iyo adduunyadiisa waxba aan ka taraynin. Waxaa kaloonu xadiidka ka qaadanaynaa qofka muslimka ah inuu ku mashquulo waxa anfacayaay inay tahay fursa dahabiya oo qofka muslimka uu iska leeyahay. Macnaha u fiirso, wax ku anfici, aakhiradaada ku anfici, adduunyadaada ku anfici inaad ku mashquushahay waa fursa dahabiya wey. Wax labadaa ka soo hadhay xilba waxba ku falin. Alxadiidu athalith cashara, xadiidka 13aad, ukhuwat liimaani, iimaanka walaalnimadiisa weeye, iyo walislaami, islaamka. Iimaanka iyo islaamka walaalnimadoodii weeyaan. Can Abi Xamzata waxaa laga wariyey Anas bni Malik radia allahu canhu.
Khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, rumayn mahayo iimaan dhammaystiran, axadukum, idinka axadkiin, xataa yuxiba, ilaa oo uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkiina uu kala jeclaado, maa shayga yuxibu linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Muslim. Ninka lagu magacaabo Anas ibnu Maalik, magiciis kunyadiisana la yidhaahdo Abu Xamza, waa khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo yar oo 10 sano jira oo agoon ah yay hooyadiis nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tihi: "Rasuulkii Ilaahayow, kani ha kuu khidmeeyo." Nabiguna wuu ka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuu ciyaarsiin jiray ninka lagu magacaabo Anas, wuu dheelsiin jiray, ilaa ilmo yar buu ahaaye. Welidaa nabigu wuxuu ku magacaabay dal udunayn, labada dhegood kii lahaayow ayuu dhihi jiray nabigu. Markuu yacniga uu ciyaarsiinayo, "War kii labada dhegood lahaayow," buu dhihi. Ma qofaan laba dhegood baa jira? Wuu la kaftamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ghazawaadkii nabiga oo dhan wuu raacay ninka lagu magacaabo Anas. Ankee ghaswadii Beder isagoo yar buu nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Marka uu Anas dabeecadii Nabi Muxamed wanaaggeeda uu ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Nabi Muxamed 10 sanaan u adeegayay oo khaadimkiisa khaaska aan ahaa, weligay wax aan sameeyey maxaad u samaysay muunay dhihin," buu yidhi. "Weligay waxaana samayninna maxaad u samayn weyday nabigu ima dhihin," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray nabigu: "Wuxuu Ilaahay doona wuu ahaan hayaa, wuxuuna Ilaahay dooninna ma ahaan hayo." Saan buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabeecaddii Nabi Muxamed. Markii dambe nabigu waa u duceeyey Anas: "Ilaahayow xoolihiisa badi, Ilaahow awlaaddiisa badi, Ilaahayow waxaad siisay u barakee," buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Anas 100 iyo wamaa zaaduu ku dhintay. Waa ninkii ugu dambeeyey saxaabada ee Basra ku dhintay buu ahaa. 100 iyo wamaa zaaduu ku dhintay ninka lagu magacaabo Anas. Xoolihiisuna waxay noqdeen xoolo Ilaahay uuna og yahay xisaabkooda oo aan cid kaloo xisaabin kartay ayna jirin. Ilmihiisa iyo ilmahay sii dhaleenna isagoo nool bay 300 oo qof gaadheen. Anas ibnu Maalik awlaadda uu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen isagoo nool yay 300 kor u dhaafeen Anas ibnu Maalik. Ducadii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka lagu magacaabo Anas wuxuu ahaa lixdii qof ee xadiidka ugu werinta badnaa buu ka mid ahaa. Lixda qof ee saxaabatu rasuul xadiidka ugu werinta badan ayuu ninka lagu magacaabo Anas ka mid ahaa. Wuxuu nabiga ka wariyey 2286 xadiid buu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhintay oo la oofsaday taariikhda hijriyadu markay ahayd 93 markay ahayd buu dhintay ninka lagu magacaabo Anas. Wuxuu leeyahay Anas, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofka iimaankiisu kaamil noqon mahayo ilaa qofka walaalki ah uu kala jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay." Maxaad naftaada la jeceshahay? Iimaan baad la jeceshahay, caafimaad baad la jeceshahay, xoolo wanaagsan oo xalaalaad la jeceshahay, camal wanaagsan baad la jeceshahay. Wax alla waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Idan waxaa isweydiin mudan, walaalkaasi ma walaalkii nasabka ahaaba oo wax alla wuxuu Nabi Aadam dhalay gaal iyo muslimba oo ay markaa soo gelayaan, mise waa walaalkii diiniga ahaa oo iimaanka ahaa? Culimada qaar waxay leeyihiin walaalkani waa walaalkii diiniga ahaa. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalnimadii iimaanka ahayd weeye. Sidaa darteed gaaladu soo geli mahayaan xadiidka, ee waxa xadiidka uu ka hadlay waxa weeye walaalkaaga muslimka ah ee iimaanka walaalkuugu ah waxa aad naftaada la jeceshahay ila jeclow. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, macnaha aynu sidaan ka ballaarino oo walaalkii nasabka ah aynu ka dhigno. Qof walba oo adduunyada dusheeda ku nool yuu ku abtirsanhayaa Nebi Aadam calayhi salaam. Nabiga dhammaan marka dadku waa walaalo. Idan markii sidaan la yidhaahdo, gaaladiina way soo gelayaan. Oo gaalada maxaan la jeclaanaynaa markaas? Iimaan baan la jeclaanaynaa. Ninka ibnu aadamka ah ee maanta adduunyada dusheeda ku nool Ee gaalnimo ku nool ee Ilaahay uusan iimaan siinin, waa inaad la jeclaatay leeyihiin inuu iimaan Ilaahay siiyo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Gaaladiina way soo geliyeenoo waxay dhaheen gaalada waxaynu la jeclaanhaynaa inay iimaan Ilaahay uu siiyo, taasaan la jeclaanhaynaa bay yidhahdeen. Labadaas xadiidka waa lagu fasiray. Can Abi Xamsata waxaa laga wariyey Anas ibni Malik radia allahu canhu, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed khaadimkiisa ahaa. Can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, rumayn mahayo oo iimaan kaamila laga heli mahayo, axadukum, axadkiin, xataa yuxiba, ilaa oo uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa shay yuxibu linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslimuna wuu wariyey. Xadiidka waxaynu ka qaadan oo xadiidka aynu ka faa'iidaysan qofka iimaankiisu inuuna kaamil noqonaynin hadduu rabo iimaanba ha lahaade e, ilaa walaalkii uu kala jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Ilaa qofku walaalkii uu kala jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, iimaankiisu kaamil noqon mahayo. Waxaa kaleynu xadiidka ka qaadan qofka walaalka muslimka ah waxyaabaha khayrkaa u naca oo markuu arko qof muslima oo wanaag haysta naca, mu'min inuusan ahayn iimaankiisu uu kaamil yahay. Iimaankiisa inuu naqsi ku jiro ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Waxaa kaleynu xadiidka ka qaadan alukhuwa aliimaaniya, qofka inay u koryeelayso ilaa darajati aliithaar. Haddii marba iimaan qofka iimaankiisu uu kaamil noqdo, wax la yidhaahdo iithaar buu samaynhayaa. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa. Halkaasuu gaadhayaa qofka markuu iimaankiisu uu kaamil noqdo. Waxaa kaleynu xadiidka ka qaadanaynaa mu'miniintu xagga iimaanka inay ku kala tegsan yihiin bixasabi acmaalihim. Qofka aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku wuu ziyaadaa oo daacada ayuu ku ziyaadaa, iimaanku wuu nuqsaamaa oo macaasiduu ku nuqsaamaa iimaanku. Idan marka waxaa weeye mu'miniintu xagga iimaanka way ku kala tegsan yihiin marka camalkooda la fiiriyo. Waxaa kalooynu xadiidka ka qaadanhaynaa boorin la isku boorinhayo lagama maarmaan inay tahay dadka iimaan kale inay isjeclaadaan. Boorin la isku boorinhayana xadiidka waynu ka qaadan. Alxadiidu araabica cashara xurmatu dami lmuslimi, qofka muslimka ah dhiiggiisa xurmadiisa wey. Muslimka dhiiggiisu inuu xaaraam yahay oo muxtaram uu yahay oo aan loo dhowaan karin ayuu xadiidkana inagu baraarujinhayaa. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu imri'in, qof dhiiggiisu xalaal ma aha, qofkaasoo muslimin muslima, qofkaasoo yashhadu qiri allaa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo inuuna jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa annii aniguna rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii inaan ahay qiri, ilaa biixdaa halaatin, saddex mid ka mida mooyaane. Athayibu, qof garoob ah, azaanii, oo zinaystay, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Wannafsu, naf, nafta almaqtuulatu la dili, binafsi, naf sababkeed loo dilayo, iyadana dhiiggeedu uu bannaan yahay. Wataariku, midka ka tegey, lidiinihi, diintiisa ka tegay ee ridoobay, isagana dhiiggiisu wuu bannaan yahay. Taariga almufaariqu, faaruqay, liljamaacati, muslimiinta faaruqay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa Nabi Moxamed ka wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud. Tarjamadiisa waynu soo qaadanay. Wuxuu ahaa nin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa aada uga ammaanan buu ahaa. Markay saxaabadu intay damayshu riday ay ku qosqosleen, waa kii Nabi Moxamed ku yidhi: "Maxaad ku qoslaysaan?" calayhi salaatu wasalaam. Minjihiisa dhuubnidooda iyo yarideeda markaan yaan ku qoslaynaa markay dhaheenna, wuxuu yihi: "Minjahaasi maalinka qiyaamo miisaanka buurta Uxud way kaga cuslaan doonaan," uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khilaafadii Cuthmaan buu dhintay ninka lagu magacaabo Cabdullahi bni Mascuud. Markii uu sakaraadku hayay ee uu xanuunsanaa ayuu Cuthmaan soo booqday, isagoo markaa muslimiinta amiirkooda ah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Cabdullaahiyow, maxaad ka sheeganhaysaa?" buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Dunuubtaydaan ka sheeganhayaa."
Dembi unbaa maanta igu daran buu yidhi. Maxaad rabtaa ood ishtihaynhaysaa buu yidhi maanta? Markaasaa wuxuu yidhi almakfira, Ilaahay dembi dhaafkiisaan maanta rabaa, kaa un baan ishtihaynayaa. Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Cuthmaan, dhakhtar ma kuu raadiyaa ku dabiiba? Markaasaa wuxuu yidhi addabiibu amradanii, dabiibkii isagaaba ii jirraysiiyay. Dabiibi kaluu yidhi addabiib huwa Allah, dabiibkii isagaaba jirrada igu keenay yaa i dabiibi karuu yidhi. Ilaahay baa i jirraysiiyey, Ilaahay baana wax dabiibo, caafimaadka Ilaahay baa keena, isagaa i jirraysiiyey buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cuthmaan, aan kuu amro xoolo, aan kuu amro oo wax cadiyo lagu siiyo aan kuu amro, adduunyo maanta danka malihi buu yidhi, wax maanta adduunyo danahon ka leehay ma jirtuu yidhi. Cuthmaan wuxuu ku yidhi awlaadaada yeelan doonta wixii adduunyo ee maanta aan kuu amro ee lagu siiyo, xoolahaagaa yeelan doona, awlaadaada ayaa yeelan buu ku yidhi Cuthmaan Cabdullahi bni Mascuud. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, faqri uga cabsan mahayo awlaadaydu yidhi, maxaa yeelay waxaan baray suuratulwaaqica habeen walba guriga in lagu akhriyo ayaan baray. Nabi Muxamed baana ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qofkii habeen walba gurigiisa suuratulwaaqica ku akhriya laa tusiibuhu faaqa, nabigaan ka maqlay buu yidhi. Qofkii suuratulwaaqica habeen walba gurigiisa ku akhriya inuusan faqri iyo faaqo ayna agtiisa soo maraynin, Nabi Muxamed baan ka maqlay buu yidhi. Marka ilmahayga waxaan baray habeen walba suuratulwaaqica guriga in lagu akhriyo. Xadiidka waxaan isleeyahay markaynu tacliimulmutacalimka soo maraynay baynu ka hadalay sanadkiisu inuu daciif yahay. Ninkaasuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha, dhiiggiisa looma bambixi karo ilaa saddex mid ka mida mooyaane. Qof oo guursaday, guur xalaala guursaday, weliba guurkaana wax ku dhadhamiyey oo isticmaal ku sameeyey, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, kelimada athayib ragga iyo naagahaba way ku dhici, waa loo isticmaalaa, laakiin inta badan naagaha loo isticmaalaa. Laakiin athayib haddii la yidhaahdo ragguna way soo gelayaan. Athayibu zani waxaa weeye marka qof isagoo guursaday guurkaana wax ku arkay zinaystay, isaga waa la dili oo dhagax baa lagu dilayaa. Naftii naf dishayna waa la qisaasi oo naftaa ay dishay baa loo qisaasi, isagana dhiiggiisu waa hadur, wuu bannaan yahay. Qofka ridoobay diinta islaamka ka baxay isagana waa la dilayaa. Weliba culimmada islaamku waxay leeyihiin qofka murtadka ah qof walboo arkay baa dili kara, qaadiga iyo qadaha iyo waxba lala sugmahayay leeyihiin, qof kasta meeshuu ku arku ku dili bay leeyihiin. Qofku mar hadduu murtad yahay waa qof aada u qalaad, qof intuu Ilaahay Allah inaga badbaadiye, awoodda Ilahay baa iska lehe, qof intuu iimaankii dhadhamiyey haddana intuu iimaankii ka tegay gaalnimo aaday waa qof aada u xun. Saddexdaasuu dhiigoodu bannaan yahay, wixii ka soo hadhay dhiiggiisu ma bannaana. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laa yaxilu xalaal ma aha oo ma bannaana damu imri'in qof dhiiggiisu xalaal ma aha, qofkaasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo yashhadu qiri allaa ilaaha alla kaloo xaq lagu caabuda inuuna jirin ila allahu Ilaahay mooyaane, wa annii aniguna rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay qiri, ilaa biixdaa halaatin saddex mid ka mida mooyaane. Athayibu qof garoob ah, nin iyo naag wax dooni ha ahaade azaani oo weliba zinaystay, iyo wanafsu naf, nafta almaqtuulatu la dili ee la qisaasi binafsi naf ay dishay sababkeedna loo dilayo, iyo wa taariku midka ka tegay lidiinihi diintiisa ka tegay, taariga almufaariqu faaruqay liljamaacati jamaacada muslimiinta faaruqay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslimun, Muslimna wuu wariyey. Laakiin qofka marka la dilayo saddexdan qof waxaynu nidhi waa la dilayaa. Yani qofka markii la dilayo shuruud buu leeyahay, yani afar shardi waa in la helo. Aniga qofka markii qof loo dilayo afar shardi waa in la helo. Horta qofkan wax dilay waa inuu baaliq yahay. Ilmo yaroo 15 sano ka yar hadduu wax dilo diyo unbaa la kala qaadane, isaga la dili mahayo. Caaqilla waa inuu yahay.
Majnuun waalan hadduu qof dilo, ehelkiisa unbaa diyada laga qaadanhayaaye, isaga la dili mahayo. Waxaa kaloo shardi ah qofka wax dilay inuusan waalid ahayn. Ilaahay inaguma sababe eh, ilmahaaga haddaad disho lagu dili mahayo. Aabbaa wiilkiisii dilay, Facebookan ku arkaya shalay ma ahayd, Jawhar wiil nin wiilkii wiil u dhalay gowracay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax dhib badan. Iimaanka markuu Ilaahay kaa qaado waa halis. Ilma aad dhashay waaba beerkaagii, waa qofka aad ugu naxariista badan tahay, inaad gowracdo marxaladuu qofkaasi gaadhay. Idan marka waxaa weeye qaangaadhnimo waa shardi, caqlina waa shardi, qofka wax dilay waalid inuusan ahaynna waa shardi, inuusan ka hoosaynin xagga darajadana waa shardi. Oo qof xora addoon hadduu dilo loo dili mahayo, addoonka hadda inakumaba hayne. Alxadiidu alkhaamisa cashara, xadiidka 15aad, min khisaali liimaani, iimaanka khislooyinkiisa ayuu ka ahaaday. Min khisaali liimaani, iimaanka sifooyinkiisuu ka ahaaday. Iimaanka sifooyinkiisu maxay tahay? Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: man qofka kaana ahaada yu'minu mid rumayn billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalin alaakhiri ee iyo walyowmi maalinka alaakhiri ee dambe, falyaqul khayran, khayr ha ku qowlo, aw liyasmut, ama haba iska aamuso. Waman qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumayn billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, falyukrim ha karaameeyo jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waman qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumayn billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu yidhi qofka Ilaahay rumeeyey maalinka qiyaamana rumeeyey, khayr ha ku qowlo ama ha iska aamus. Bal macnaha aada ugu fiirso, khayr ha ku qowlo ama ha iska aamuso. Hadduu qofku khayr ku qowlayo, dee camal baa u socda. Laakiin mushkiladda jirta waxaa weeye dadku kamaba war hayaan hadalkan ay ku hadlayaan inuu camalkoodii yahay, dadku kuma xisaabtamayaan. Hadal wanaagsan hadduu kaa soo baxo, wanaag baa kuu qormaya. Hadal xun hadduu kaa soo baxana, dembi baa kuu qormaya. Idan hadalkan kaa soo baxayaay waa camalkaagii weeye, waa inaan kula fududaanin. Dadka qaar buu afkoodu iska furan yahay, iska darooriyami maanta oo dhan, oo waxa ay ku hadlayaan uusan u kantaroolayn. Wixii afkaaga ka soo baxay waa maktuub, ama khayr buu kuugu qormayaa ama shar buu kuugu qormayaa. Adigu naftaada u tur oo sharka kuu qormiyuusan badanine hadalka badan iska yare. Man sakata salimaa la yidhi. Qofku hadduu aamuso wuu nabadgelayaa, xumaan buu ka nabadgelayaa. Idan nabigu wuxuu yidhi qofku khayr ha ku qowlama iska aamus. Qofka Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumeeyey dariskiisa ha karaameeyo. Darisku waa wax dhib badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil ma uusan ka zuulin inuu deriska ii dardaarmayo ilaa oo aan kaba maleeyo inuu dhihi doono way isdhaxlayaan labada qof ee deriska, xaqay isku leeyihiin. Dadka magaalooyinka degan qofka ugu ayaanka badan waa qofku Ilaahay deris fiican siiyo. Qofka ugu ayaanka daranna waa qofku Ilaahay deriskiisa ugu xumeeyo. Maxaa yeelay ma guuraan reer magaalku, reer baadiyuhu wayba kala guurguuraan. Haddii qofku kugu xumaado waad ka carari, reere kale iskala degiba. Laakiin reer magaalku meel bay ku xaniban yihiin oo mid walba boos yar buu salka ku hayaa. Hadduu marka deriskaagu xumaado way kuu dhammaatay adigana, hadduu deriskaagu fiicnaadana waad badbaaday. Marka derisku waa 40 qoys oo qoys walba uu dhinac kaa jiro. Koonfur 40-ka qoysee kaa ah waa deriskaaga, waqooyinka 40-ka kaa ah waa deriskaaga, bari 40-ka kaa ah waa deriskaaga, qoraxudhac 40-ka kaana waa deriskaaga. Waa dad intee dhan dalkaas balse wada gee waa meeqa qoys, intaasoo dhan baa deriskaaga. Yaa kuugu xaq badan? Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi midka albaabkiisu uu kuugu dhow yahay baa kuugu xaq badan. Keed albaabkiisu uu ku saaran yahay Ka ku sii xiga, ka ku sii xiga, saasaa loo kala xaq badan yahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo maalinka qiyaamo qofka rumayni martidiisa ha karaameeyo. Martidu waa xaq muslimiintu ay isku leeyihiin ismartigeliyaan. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumayn billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, falyaqul khayran, khayr ha ku qowlo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Waman qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumayn billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waman qofka kaana ahaaday yu'minu mid rumayn billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wallahu aclam.